Fudayd say u joogaan ayaalaha maalin sida kale, wallaahi bilar way xushmeeyaan. Haddaan u tago qof ayaalaha idhaa waraa waxa dhig waxaa samay, habay ugu qaqaylay, laakiin waa xaliyaa.
Waa wax fiicana goorba la kulantay, anigu wax xuna uun la kulmay. Ana gobonimo uma arka ilmaha ayeeyadood ka daba tagto oo si samaan uga daba tagtay, jaceyl u qabtay. Hal cunug xataa way soo sii waayeen. Ilmihii intaas ay soo korinaysa, 9 sac habeenimo inta u baxday, 9 sac habeenimo ay usoo galaysay. Gobonimo waa iska baari waasay, hal cunug xataa way soo sii waayeen.
Yusuf, asabaan kusoo saaraa, sug, asabaan kusoo saaraya, asabaan kusoo saaraya. Ayaanlo fudaydka baa dhaaftid. Ayaanlo waa ka ballanay arrintan. Ayaanlo fudaydka waa ka ballanay, fudaydka waa joojisiin. Asab, soo dhowow.
Waa fiican, ayaala wax ka boqorsan lama arkee. Ilmahaagana laguma diideene, ilmaha sababta lagaaga qaato maxay tahay, abaayo? Waa ku salaama Daahir, soo dhawaaw.
Waa kaa qaada, haye.
Sababba meeshaa ma jirto.
Abaayoy, horta ayaan le qof xun laganama hele haddaanan dhibaata shiidku hadduusan na dilin aabbo xun maba
Warshiidna waa nii dilay.
Ayaan lahay waa
Dadkiina markay wax u baahan yihiin uma danaysataan, markay xoog naqdaanna sida waraabiya uga daba carartaan.
Abaayo, dhegeyso, anigaan kula hadlayaa waxaa waaye ehelkayga soo korsaday, dhegeyso, runtan kuu sheegaa. Ayaanlaha guulcaddaa nugu jiray, bal ninka adiga ilmaha kaa dhal waa cidee?
Waa reeciyow.
Reer Ciyow waa.
Yow ka yahay reeciyow?
Reer Xascigaalo ka yahay umaleyna. Haa, reer Xascigaalo ka yahay.
Ina ayawa au abtiri.
Cabdinaasir Cali Shire xalalna lahaa.
Iyo sii wad.
Tuulo caano ma taqaanid horta?
Ma siin wadi karo ani ab abtirkay.
Waagii ah xoolaha raaci jirtay, tuulo caano ma tegi jirtay? Maya, iyadu heli dheero waa.
May, anugu waa booligay baadiyo ma aragay. Laakiin reer Xascigaal hadday tiri waa run, waa jiraan.
Reexash cigaal waa jira, anaa qaani adiga soo adiga Shabeer Maxamed Xaashi.
Waxaa ah mataqaanaa reer Xascigaal? Dawa ah, dawo.
Dawa ahaa.
Marka gabadhan ilmaheedii anigu waxaan aaminsanahay hadday gabadhii maqan tahay, yaa ilmihii haynaada, Daahirow? Haddana ha dhihin gabadha fiiri, Daahirow, hal cunugaan ka reebaynaa, laba cunug sii, ku aamin, waa hooye.
Halaa siiya soo ma?
May, hal ha siin, laba cunug sii, labo.
Iga saxabaadaa dumar ay leeyahay.
Daahir, laba sii, hal midka yaraan reebanaynaa, labada waaweynaa la siinaa.
Wadnaha dhan maaba reebata, wadnaha dhan waaye beekaas.
Haa, yaraankaan reebanaynaa, Daahir. Ilmuhu waa soo laabanaya.
Wadnaha cunug maba ka dambeeya, cunug dhanba ma ka dambeeya be.
Fiiri Daahir, labada waaweynaa gabadhaan la siinaa. Haddii ilmahaasu xafido oo qur-aankeeda iyo diinta la baro, kan yarna waa loo soo dirayaa, laakiin midka yar iyayaa haysanaysa.
Yaa haynaabe, wax yarba guriga ma jooge, ma iga haligay cunug, ilmahaas yar yaraa ii haayaan cunug. Wax iigu celcelshaa, ma iga haliga gurigaba ilmaha ay gabadha weynaa ku heesee.
Wallaahi fiiri, hadda qurceel yow qabaa mataqaanaa, Daahirow? Raxweynta caadi aan isku guursanaa moogta, ayaanlaha iyo raxweynta caadi isku dhex galeen. Hadda qurceelkaas aad aragta, naag hadamaa miyuu qabaa? Ma aqaan, hadaba inuu qabaan malaynaa, jaliisaan waxay ta ma aqaani.
Ani ninka Xamaraa isku baranay, Guriceelna ma tegin, hal mara uun tegay, halkaas marna gacanaab leegaga soo jibiyey dib dambe.
Waayo, laakiin nin reer Cumaraa heshay oo weliba romantic ah, oo welibana waxaan ku uri cidda la yiri Faransiiska loogu duceeyey ayaanla waa Cumar iyo Ebekar iyo Cumar ayaan leh. Lafta aad guursatay reer Ciyow baa la yidhahdaa, waaba romantic socda. Reer Liibaan iyo reer Ciyow reer ku qaadaa baa la yidhahdaa. Hawsha ayadaa ma garat saad isku furteen, laakiin dadka maba furaani.
Anaa iska.
War hoy, adee naag waalnaa tahay. War hoy, anagaa naag.
Wallahi Daahirad beenaad moodaa, reer Cumarku moogta waa romantic, waa Faransiiska, waa ree ayaan la wey, ma garat laftaan hadda.
Wariyaa Ilaahay yaqaan.
Fiiri, Ebekarka waxay iska yihiin xoogaa joormaqyo moogta.
War yaa Ilaahay yaqaan, annagaa guriga waalida galnay. War Faransiiska maalin gabadhaan waxay rabtaa nolol, rabtaa nolol.
Ee, gabadhaan noo soo celi xataa, gabadha waa gar fiican qurxoonba, noo soo celi oo weliba reer magaala wey.
Waa quruxda, waxaan ku weliba aan hawsha dhameeyo, wixii way wada xadagta maahan.
In adeeray abtigay hadda ku laabo dumaashadeeyaa horta iska taa, laakiin abtigay hadda saad sheegto waa nin reer Cascigaala, waa nin boqortooyo. Horta weligaa ka samri mayda hadda ilaa maada guursan, ilaa hadda maada guursan.
Ma guur, maxaa u guursanaa? Ilmahayga meel ula aan la ahay, xaa ka guursana? Kuwii aan dhalaanba la ahay.
Meeshaan galna, Daahir, soo ma jeed? Ilaa hadda gabadhii ma guursan, soo meeqa sano Sug, meeqa sano uu maqan yahana?
Guurkaa sheegaysa maxaa? Hal sano loo maqan yahay.
Ah, hal sano, 10 sanona waa ku dare, laakiin nin kale arki maydaan kura, ninkaas nin ahayn arki maydi.
Hay cunin, hay cunin, haba hay cunin.
In adeer waa ku iri ninkaas Faransiis waaye, waa nin reeciyo, weliba reer Xasan Cigaalaa tiri, waa ilbaxa cidda asagoo lacag la'aan somaada ku haysan.
War asoo kushin ii keenayna ilmaha iga dhalay hal kun asoo irdi iga soo gelinayn.
Gurceel wuxuu soo qabo.
Ayaan loo dhamaa wada guursaday cidahan moogtar haweenka guursadee, weliba laftaan reer Cumar waxaad moodaa iyo ciddaasu aad isku guursadaane.
Raxaweyn ma qabo, ii soo qoraa saakan waa qabaa ku dhaaranaya. War waxaan waa
Ninka horta ninka wac, ninka waxa waa labada cunug ha soo celiyo, gabadha waxa waa beerkeeda hala fiiriyo.
Aniga niyo laba arrin baan ku hayaa, hooyaa la
Saddexdooda waa la soo celiyaa.
Ama haddii kale waa la iska dhaafi karaa, laan saddexdooda waa u baahana, kalama haraan ulay tiir kama hala kalama haraan.
Horta midka yar iska ilow, midka yar iska ilow baan ku sida ilmaha
Ma iloobi kari wiilkeyga dhan, waa hal wiil, wiil oo dhan baa saa ka qabaa. Maya, ma iloobin kari, waxaan iloobi kari ma jiro.
Maya, gabdhaha iska hayso, wiilka annaga haysayne.
Wiilkayga waxbarasho gaarsee ugu heesane, waxbarasho wuu gaaray, 6 jir waaye. Maxaa sabab baadii loogu heena? Waa wiilka dhan oo ku dashlay garabkayga ahaay.
Ha, baadiyaha.
Naagaa leesaa dira, waxaa bara wiilkayga la reebanaya.
Horta baadiyaha ilmaha soo celi, fiiri, ilmaha baadiyaha hadday joogaan xaqa u leedahay baa inaa haysato wallahi, laakiin hadday magaalada
Ah, baadiyo joogaan ilmahayga caawa waxay ku sugan yihiin ma ogi. Aan ilmahayga inay wax ii bartaan waa silaca waxbarashada anaa arkay, waxbarasho la'aanta ay qabta anaa arkay. Wa ilmahayga inay arkaan ma rabaan.
Anyway, hadda waxa waaye annaku xumaba furnee ama hadda adigu iska soo tagtaba maba isku furinba.
Waxaan ku farin. Aabbahe ka dhegeysta dalqada aabahe aan nool aana dhiman.
Ah, allaha anyway isu kiin dhaqo, ilaahayna hanoo kaa soo celiyo insha Allah. Waa kaa dhammayhaynaa, saddex kalaa kugu sii jirtay, waa kaa dhammayhaynaa, don't worry.
Ani waxaan qabaa Maxkamadda ay ka Nimanka maadaama shaqo hayn, maxkamadda xoogaa ducaa ka bixinaysa, hooyada dhasha lagu siinayaa, aabba dhashaa lagu siinayaa, aan isku kiin celiyo, iga aqbal abtigaan ahayn.
Jooj, intaan la igu ekee. Astaqfirullah alcadiim. Maya adeerow, in la kala dhaqmaa roon, abtiyow, in la kala dhaqmo aa roon. Reerkan waa isku xumaadeen, reerkan in badana isku xumaadeen, in badana la iskhilaafay, habaar wuu yimid, ani waa ku dhex dhintay, waa ku rafaaday, ma rab rafaad dambe, intaan ha iiga ekaato.
Okay.
Sidaan lagu kala dhaqmo.
Wallaahi horta gabar qurux badanaa taa kowdhe, maasha Allah, tabaarakallah. Ninaan waxba haysanba haddaad hayde, walaalay macaanay, reerkaas soo celi, ilmuhu waa u baahan yihiin aabahooda, soo celi.
Ani Reerkaas inaan dhaqo, anaa inta Sacuudi uga tegay oo Soomaaliya u tegay, aan dhahay ilmaheygii ninkeyga waa isku heesanaa, faraha iga saara inta dhahay ee iga diideen, ee meel cidla isu istaajiyeen. Hooyadayaa u tagtoo dhahay saa shalay ilmehey iskugu heystay aa maantana iskugu heesanaa, ee gabadheeda yaa iga waalana isoo siiya, ee gacan ebera soo direen ee ku wada see.
Waaya. Okay, waaya. Waxaa isu diraysaa telefonka hooyada, telefonka ninka ilmaha u dhashay, telefonka hooyadiis. Waxaa ay siinaysaa week, 7 days. 7 days kadib ay soo laabanay.
7 days ee xaalaabo Ingiriis ma aqaana bee adeer.
7 maalmood.
Kabacdi had doobar kabacdi.
7 beri kabacdi.
Sita maa la dhahaa carabiga? Maxaa la dhahaa waaxid?
Sabca, sabca.
7 ayaam.
7 ayaam bacdu 7 ayaam tacjur tacrif maxay ahayd? Soo laabo.
Tacriif carabi.
Haye daar, waa iska degaa ana wey, waxa waaye gabadhaan iyo wiilkaa laisku dhaqo insha Allah, haye.
Haye.
Anaa isku dhaqo la jeclaa, haye.
Way rabaan ayaan la qooqan yihiin.
Maya, ma in kalaa ka dhagaynaaba daahir waa.
Ayaan la qooqan yihiin, ayaan la taagnaan maayaan, ma fahamt? Marka hawshaas adiga dhamaynaya, hoosa u sheekaysanayna, abtinimo u sheekaysanayna, jilba isu laabaynaa. Wixii horta xaaladdaa soo qiimaya ciddaas hadday u qalmaan inay isku kiin celiyo, anaa dhamina. Hooyada waa la sheekaysanaya, hadday aanu arkay inay hooyadu raali ka tahay oy duca ka qaadanayso, waa xalinayna. Annaga meesha u joogna inaan wax xalino. Haddii kale soo sooyaan kiiska gacantuu gelina iyo cusub waa waalayaanba, lugtii kulaaqayaanba. Haddii kiiska aan u gelin qaraamay.
Laakiin daahir waxaad hadda ma hadda wacdi wiilkii saa maaragtay in waxaa laga yaabaa inaan qabnaa laga yaabaa.
Laga heli kara baadiyu jira. Marka waxaa fiican intaan nin habargiir inta ku waraysan lahaa inaan gooni ula sheekaysto, dhulka u dhigo, canaanto, ku qayliyo, soo bisleeyo, kadib aan iskuin keeno.
Wiilku waa laga adiga, reerkaa ka adag, wiilka reerkaa ka weyn, reerka wari wiilka.
Xaraysay adaa guri ku xaraystaa, don't worry, gurigaa lagu xaraystaa, don't worry. Haye daahir hoos.
See guri uga xareysana nin oo waalidkiisa oo ka weyn yihiisa guri uga
Maya, nina adaa xoogaa jireec samaysay, jireec jireeca lagaa helay. Nin naagtiisa lagama siisiibi karo. Adigaa xoogaa jirjircan maane, haddaad gacanta ku dhigi lahayd oo badheegaasay.
Ani waaba nacayba maalinta oo ani ilmahaas laygu deeriyaaba nacaba, asaga dhanba waaba iska tuurabo.
Laakiin daahir oo wada reer Xasan Cigaal lacag la'aan ma noqdaane, xaa jira ama hadda loo qariyo?
Xaasinimo naag eelaayo qabaa, see lacag loo siinaya?
Guuleecaddaa nagu jire, guulecaddana waa nagu jiraane, walaalay macaane, miska ilaalida.
Hadda gulo cadihii.
Cadda ma guursan, dad lahu waa guursaday, dad lahu waa wax ku darsaday. Dadkii lahu Guuleed caddaa biiroona maanta
Cabdi abtirsa hadda la siiyay
Guuleed
Guuleed caddaa guursada garaanba ka heli lahaa.
Iyo abtiyaasha reer Liibaan see loo kala saaraya?
Wallaahi waa la kala saaraa hadda, horta waa xaasidiyaano ma
Waxa la kala saaray male. Hadda habeen hore gabar guule caddaha aan raba inaan shukaansado.
Horta waa qurux badan yihiin cidahaas. Horta moogta reer Gondog weynaa la siiyey hadda, moogta reer Gondog weyn magacaasaa la siiyey.
Waa kan aqoon weyne habtiyaasha iyo guri cadde.
Horta laakiin feer ma ilaa hadda la isma dhexgelin, isma guursadaan, laakiin dhibkay qabaan waxay tahay anu waxaan rabi lahaa in laisku fido.
Hawaale, Cosob, dadka hawaalin, dadka hawaalin. Cosobay, waxbaad noo qariseen, waxbaad noo soo hulaabiseen.
Haa, may reer Guule Cadde horta Daayiro hal gabar oo hadda ka hor oo reer maaragtay welibana lafta hadda sheegaysa ah ay guursadeen sida waana la dilo, waana laga furo wiilkii. Wallahi billahi, horta ciddaasu maaragtay stiil waa u dagaalamaan, laakiin isma dhexgelin. Waa midaan la yaabo, waana iswataan.
Gabadha horta gabar farxaana waay, waa ka helay.
Gabadhaan Daahir wadaad nin nasabata gabadhaan
Horta qofta xarifad waay, ciyaalka xaafadda waay, waa qof
maya noo soo celiba, waaba rabnaaba anu hadda waxaa waaye
Waaba baadiimaa ka imaan, naag Xamar ku dhalato ku korta ah.
Ha, iyadoo ciil hay oo ooyeysa waa ka qoslisii karaa xataa.
Maya, waaba Abgaala ay dhalay tir, wax ka fiicanba lama arkay, soo celi.
Waa dheer hooyada naag kabaala kabaalla waay, kabaalla.
Ana Hooyaday kabaalii Daawuda iska dhalay.
Hadda uma ekaba cidahay sheegayda, Abgaal u egtaaba.
Abgaal,
Wejiga Abgaalay leedahay.
Fiiri, iyadoo xanaaqsan ka qoslisiina waa qof.
Raxameen meelay joogto maba aragto.
Hal cunugna Daahir hadda feer waaye, gabadha hadday ilmaha rabto inay
Qurux badanna waa ta, maasha Allah, aad aad u qurux badan jooga gabdhihii asalkaa.
Nin kaloo Habargidir igu darsada, laakiin ayaalaas ay iisoo celin, waanay baryaay.
Ayaan la fita waa siisay codka.
Inkaar alle ku gelidhe, nin ree ayaan loo laga dacwooha waaba inkaar qaba balaayo alle ku
Waxaa siisay
Ayaaloo dhan ha iisoo celina, laakiin reeraha kale igu darsada.
Roosa baa siisay.
Ninkaas
Roosa ayaa la Roosa ash.
Roosa sii, nin kale igu darsada jaarti, laakiin ninkaas
Gacanta ii qaaday tir, gacanta hadda meesha kale miyaa gacanta?
Gacanta way jabantaa walaa, gacanta xooga waa, wallahi way jabantaa. Daraa jaranjara kasoo dhacan oo shaqeynaa, jaranjara kasoo dhacay.
Iyadoo dadkii dila xitaa weliba kow qof ka siiya.
Gacanta wallahi way jabantaa, laba meel ka jabanta, iga soo jabiyeen Guriceel intay geeyeen. Maxaa kugu dhacay?
Okay.
Dhiigaygii dhuuxeygaa ku maqan. xitaa lagaga soo saaro.
Markaas meeqa meeqa cunug Kadib meeqa cunugaa lagaa dhalay?
Waxaa laga horta marka gacanta laga jabiyaa hal gabaraa wahaa.
Kadib labaa lagaa
Labaa lagaa dhala Daahir, waa kaas romantic waaye.
2 years aa laga Three aa laga
Kadib anaa idin sheegayo cosub haddaad guursatiin gacanta ka jabiye.
Three aa laga dhala, three.
Cosub maxay u jeceshaan ilaa dagaalkii buuqa ila waa dad oo saas romantic ku ahba.
Maya, midaaba idila nin ree ayaan horta nimanka ree ayaan inkaaray ku qabaan gacmaha inay dhagaha.